Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax ismiidaamina oo ka dhacay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Waxaan doonayaa inaan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Sidee suurtagal ku noqotay in qarax ismiidaamina uu ka dhacay gudaha xerada kuliyadda Jaalle Siyaad oo aad ka mid ah markaasi goobaha loo ilaaliyo, iyo sidoo kaleeto khasaaraha guud ee ka dhashay ayaan kula wadaagayaa. Balse daawada, marka hore faafinta warka nagala qayb qaado oo gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabay, waxa isi soo taraya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay markaasi xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxan uu fuliyey qof naftihaliga isla markaana isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa wuxuu ka dhacay gudaha xerada sida la xaqiijiyey, waxaana markaasi lala bartilmaameysaday ama markaasi lagu bartilmaameysaday ciidamo ka tirsan 14-ka Oktoobar oo uu fadhigoodu ahaa markaasi magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Xog waran aynu helnay waxa ay sheegaysaa in ciidamadan magaalada Muqdisho loo keenay si dib u habeyn loogu sameeyo iyo qalabeyn, isla markaana ay qeyb ay ka noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Xogaha aynu helayna waxay intaasi ay ku dirayaan in ciidamadu xilliga qaraxuu dhacaya ay ku jireen saf dheer, taas uu markaasi sare u qaaday ama sababtay inuu bato khasaaraha ka dhashay qaraxan, waxaana markaasi halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Warar hordhaca oo la helaya waxay sheegayaan in qofkan ismiidaamiyaha ah ama isku soo xiray waxyaabaha qarxa ee naftihaligaha ah oo ku sugnaa gudaha xerada, waxaana la isweydiinaya ayaa waxay tahay sida ay suurtagal ku noqotay in qof markaasi wata waxyaabaha qarxa oo gudaha u gala xerada kuliyadda Jaalle Siyaad, isla markaana uu isku qarxiyo ciidamo saf ku jira. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga soo xogtay in tirada markaasi askarta ee ku dhimatay qaraxan ay gaarayaan ku dhawaad 30-meeya, halka dhaawacuna uu markaasi uu kor u dhaafaya 40-meeya, sida ay soo warinayaan markaasi xogo laga helay saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar, Cabdiraxiin Muunyo, oo wax laga weydiiyey qaraxan ismiidaaminta ah ee ka dhacay gudaha xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa waxa uu sheegay markaasi in arrintan shaki badan uu ka taagan yahay, isla markaana kooxda Shabaab lagala shaqeeyey sidii qaraxaasi uu ugu dhacay gudaha xerada ama ugu suurtogeli lahay sidii qaraxaasi looga fulin lahaa gudaha xerada, gaar ahaan markaasi xilli ay markaasi dib u habeyn lagu sameynayey ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo uu fadhigoodu uu yahay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana intaasi uu ku daray inay socdaan baaritaano ku aadan markaasi sababaha iyo waxyaabaha fududeeyey in qaraxa ismiidaamin uu ka dhaca gudaha xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba daawade, wixii warar ay ka soo kordha qaraxan ismiidaaminta ah ee saaka ka dhacay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, xilli markaasi halkaa ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo laga keenay magaalada Marka, isla markaana Muqdisho loo keenay in dib u habeen iyo qalabeyn lagu sameeya si ay ugu qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab lala beegsaday. Wixii warar ay ka soo kordhay iyo sidoo kaleeto xaaladaha markaasi ka yimaada halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Balse daawade, muuqaalkan gaarsiiya saaxiibadaada baraha bulshada. Waadna ku mahadsan tahay inaad nagala qayb qaadatid faafinta warkan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.